بسم الله الرحمن الرحيم.
كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا. كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا.
حفظنا حرفه لفظا،
حفظنا حرفه لفظا،
حوته صدورنا زينا،
حوته صدورنا زينا،
وعشنا معه في عبق،
وعشنا معه في عبق،
يعطرنا الرياحينا، معانيه تبصرنا تنير الفكر تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا.
يعطرنا الرياحينا. معانيه تبصرنا تنير الفكر تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا، وصار لنا كحارسنا، كحارسنا من الغارات يحمينا، يحمينا.
كحارسنا، يحمينا، هو المنهاج نقرأه إلى الجنات يدعونا.
سيبقى العزم مركبنا يشق بنا الميادين، ألفنا المجد نعرفه ولا نرضى به دونا. سيبقى العزم مركبنا يشق بنا الميادين، ألفنا المجد نعرفه ولا نرضى به دونا.
وإن تسأل عن العليا،
وإن تسأل عن العليا،
فمعنى وصفه فينا، وها نحن وقد بتنا،
فمعنى وصفه فينا. وها نحن وقد بتنا،
نرتله مصلينا، جوار الكعبة الغرة تواعدنا له حين، فرتلنا وتبرنا وتجويدا وتلحينا.
نرتله مصلينا. جوار الكعبة الغرة تواعد. كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا. كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا.
حفظنا حرفه لفظا،
حفظنا حرفه لفظا،
حوته صدورنا زينا،
حوته صدورنا زينا،
وعشنا معه في عبق،
وعشنا معه في عبق،
يعطرنا الرياحينا، معانيه تبصرنا تنير الفكر تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا.
يعطرنا الرياحينا. معانيه تبصرنا تنير الفكر تعنينا، فصار
Muxaadarada ama astaanta ay wadato waxa weeye warbaahinta iyo doorka ay ku leedahay qaab dhismeedka fikirka bini aadamka. Sheekh ayaan kusoo dhoweynayaa insha Allah. Dhegeys wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد. Mowduuca ku saabsiisan iclaamka ama miidiya ama warbaahin, haddii uu sax noqdo eray bixintu iyo qaabka loogu adeegsado inay wax ka beddesho aragtida bini aadamka. Haddaynu guud ahaan tilmaamno, iclaamku waa wasiilo jirtay ilaa iyo intii reer Nebi Aadam ay jireen. Waa shay taariikhda bini aadamka oo dhan laga dhex heli karo, laakiin waxaa kala gedisnaa un mar kasta wasaa'isha la isticmaalayo. Marka ay iyagu rabaan inay tacriifiyaan iclaamka, waxay ku tilmaamaan inuu yahay camaliya nashri alakhbaar walxaqaa'iq asaadiqa, ama arrin ah faafin ama baahin la baahinayo oo la faafinayo wararka dhabta ah ama waxyaabaha xaqaa'iqda ee jira, iyadoo danta laga leeyahay ay tahay lisaalix ilcaam bay idhaahdeen, bulsho weynta danteeda iyadoo laga eegayo, loona baahan yahay bay idhahdeen inuu ku salaysnaado alamaana waalmawduuciya, ama Inuu noqdo iclaam aamina oo waxa uu ka warramayo si aanay ku jirin isu hoosgelin uga warramaya oo aamina mawduucina ah. Waa runtii sharax aan odhan karo academically inkastoo laysku khilkhilaafo aad buu uga fogyahay xaqiiqada. Markaan soo koobno, waxaynu odhan karnaa un iclaamku waa wax qofka bini aadamka ahi fikraddiisa uu cid kale ugu gudbiyo, uu ku gaadhsiiyo, ama sax ha u ahaato fikraddu ama mid qaldan ha ahaato, ama saamayn fiican ha yeelato ama saamayn xun ha yeelato, waxay doonayso ha ahaado, raadkay ka tegaysaa. Laakiin waa camaliyadaa ah wadiifa iisaali alkalima ila alghayr, inaad gaadhsiiso kelmaddaada hayrkaa inaad gaadhsiin karto. Waxaanu lahaan jiray wasaa'il tiro badan taariikhda marka la eego. Waa wax loo adeegsada baynu leenahay. Maanta haddaynu u soo noqonnona, wacyiga ama garaadka bulshada bay yidhaahdaan in kor loogu qaado, in dadka lagu tawjiihiyo ama lagu jiheeyo waxa dantu ugu jirta ee fiican. Laakiin waxaynu leenahay masaladaasi waa haddaynu nadariyan aragti ahaanunu sharxayno, laakiin iclaamku wuxuu ku kala salaysan yahay aragtida ka dambaysa ciddan iclaamka samaynaysa. Maanta aragtida ugu ballaadhanee faaftay waaba aragtidan liberalismka ama liberal democracy, ama aragtidan ku salaysan alxuriya almutlaqa. Xorriyadaasi mutlaqa ahi oo iyagu tilmaamaya qofku wuxuu doono inuu faafin karo, yacni xorriyat alnashri makfuula liljamiic bay yidhaahdaan. Faafintu iyo baahintu inay dadkao dhamme xaq u yeeshaan, mulkiyada lahaanshiyaha iclaamka inuu cid waliba yeelan karto, raqaaba ama censorship ilaalini inaanay jirin ee qofku uu xor u noqdo iclaamkiisa wuxuu ka soo daynayo, cidda dhaqaalaheeda hantida ee haysata un inay iyadu tahay cidda riqaabada u dejinaysa. Cumuuman waxaad mooddaa inuu noocaasi isaga egyahay iclaamka caynkaasi. Waa kan jadiidkaa markaynu sharxayno. Waxaa jirta wasaa'il taqliidiya oo ay yidhahdaan waa wasaa'ishii qadiimka ahayd oo la isticmaalo iclaamka ka mid ah, yacnii deriskan la akhrinayo, khudbaddan la jeedinayo, muxaadaradan aynu akhriyayno, kitaabkan la qorayo, waxaasoo dhamme iclaamka waa ka mid. Waxayse ku tilmaamaan aliclaam taqliidi, waa iclaamkii hore qadiimkaa bay yidhaahdaan, inuu qof qof u yimaado, u warramo ama wax u sheego ama deris u akhriyo ama kitaab u akhriyo. Waa wasiilo wasaa'ishii qadiimka ahayd ka mid ah. Ama aliclaam almucaasir, iclaamka jadiidka ah oo ka soo bilaabma bay lahaayeen suxufkii iyo jaraa'idkii iyo dowriyaadkii iyo waxa la mid ah, newspaperska iyo waxa la mid ah. Waxay bilaabeen iyaga taariikhda bini aadamka marka loo eego goordhow, qarnigii 18aad bilowgiisii baan filayaa, 1702dii ayaa malaa newspaperkii koowaad ee dunidu uu ka soo baxay London. Paris waxaan filayaa 5 sano kadib bay bilaabeen. 1707dii ayaa Paris kii koowaad uu ka soo baxay. Maraykanku isagu uu ka da'yariyo mudduu ka dambeeyey, wax qarni ku dhadhow buu ka dambeeyey. 1804tii ayaa isagana bay yidhaahdaan buu bilaabay kii ugu horreeyey inuu soo saaro. Waxay ahaan jirtay waagii hore jaraa'idkaa soo baxa kuwo qora uun dowladda bayaanaadkeeda, yacnii waxay ahaan jirto in mid lagu soo saaro waxyaabaha kolba qaraarada cusub iyo bayaanaadka ay dowladdu rabto inay dadka gaadhsiiso unbay qori jirtay. Laakiin waagii dambe waxaa bilaabmay inay faafto, tiro badato, wax badan ay qorto, inuu noqdo fanni iska dhan oo aanu noqon khabaroo qura. Asalku khabar unbuu ahaa inay sido, laakiin markii dambe khabar muu noqonin, war bay qortaa oo maqaal article bay qortaa oo caricature bay sawirtaa oo mashaakil ijtimaaciya ka warrantaa oo taxliilaad siyaasiya lagu qoraa Oo xiwaaraad iyo doodaa laga galaa, oo funuun mukhtalifoo tiro badan buu soo gaadhay, oo waxay soo gaadhay xad la yidhaahdo iclaanaad bay samaysaa iyo inay suuqgelin wax u samayso, ama ra'yi ha noqdo waxay suuq gelinaysaa, ama ha marketingka waxay ku samaynaysaa ha noqdo qalab wuxuu doonayaba.